Alaikum saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka weynaa Kamal Daariga. Waqti xaadirkan waxaan eegi doonaa habeenka Liverpool oo iska dulqaaday inkaartii waqti dheer ka haystay Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Liverpool sida ay sanadkan u tahay kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub, laakiin mucaaradka yes ileen Ibrahim Cawada ya ayaa taa dhaawac la sugaado macnaa Real Madrid wallahi wax weyn baa galay caawa yaa qay waryaa fini qayliya waa loo baahnaa runtii caawa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray iyo arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta guud ahaan min Manchester United, Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagaleen aan u duceyn in walaalin isku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Macnaha Juventus iyo Aston Villa baan indhaha ku hayo, mar dambe baa Aston Villa gool laga diiday, bal waxay ku dhamaatay baan islahaa ciyaaruhu dhan. Marka waxa weeyaan habeenkiibaa sida kusoo dhamaaday. Waxa weeyaan habeen wuxuu ahaa aan caadi ahayn buu ahaa oo Champions League runtii Liverpool ay iska dulqaaday ugu dambeyntii inkaartii waqti dheer ka dul saarnayd, 10 sano ka badan kamaanu badin. Waxa weeyaan nimanka Real Madrid ugu dambeyntii saan maantana u bushgareynayaan lahaa, war waxaad tiraysaan ma laha, sanad kasta waxaa dhahdaan Madrid baan ka badinaynaa, saan waa sanadkaa dhahdiinba waa ladin siituma, waa ladin siituma. Ugu dambeyntii caway ka badiyaan. Waa sababtay Liverpool u tahay kooxda ugu fiican maanta Yurub oo dhan. Ya Maxamed Qadar muxuu maalin kasta Liverpool ugu cabsanaya, ugu qaylinaya? War daacaddii nimankan waa arkay, nimankan runtii waa u waabsanahay, war nimankan waa ka dambeeya, war nimankan waa shub banoonigooda. Daacaddii meeshaan aan fadhi waa guryamay. Waxaan isiri Maxamedow, Real Madrid maabo saan, yacni Madrid oo balaahelayaal ah maba saan gacan gambad u ah. Real Madrid waad xariifiintii aa laga xariifsan yahay. Aabinka meesha ka dhacday aan arkay, war banoonigooda, war nimankan waa banooni ku dhisan spirit kowdheh iyo banooni ku dhisan orod bababab, yani macnaha counter attack ku dhisan. War Maxamed markuu qabtaa siix dhag dhag dhag, dad badan oo waxaa arkaysaa leesyaal banooni dhan oo socda sii joojinaya. Alla kooxuu qaar waxaan ku arkay mataqaana banooni weerar u socda aa la soo celinaa, gadaal loo soo celinaa, la joojinaa, meesha banooni horle loo sii furaa. Ya marka nimankan caadi maaha yaakhay. Marka caawa ugu dambeyntii way ka badiyeen, waana markii ugu horeysay Liverpool ay ka badinaysa Real Madrid tan iyo 2009-kii cayaaraha Champions League. Waxay iska dulqaadeen ugu yaraan 10 sano ayay iska dulqaadeen runtii oo Liverpool aynu ka badin nimankan. So markaa markii ka horeysay sideedii ciyaar ugu dambeeyey Liverpool todobaa laga badiyay, halna bareeja la galay. Liverpool shan maanta marka waxay tahay kooxda ugu awooda badan weeyaan runtii maanta banooniga oo ugu fiicani Liverpool sanadkeedii ku jirtaa walaal. Inkastoo Liverpool horta hal yani ayuu nasiib ku leeyahay, mar walba koox walba ay la ciyaarayaan ay dhaawacan tahay. Real caawa waa laga wada maqnaa, ilmo yarasoo ay difaaci mid difaaci u ciyaaraya dadaalayay Vini afdheera meeshan looga baahnaa qayladiisa iyo jaqjaqlayskiisa iyo buriskiisa, gambiskiisa waa meeshan waa laga tagay, waa laga tabay habeenka. Marka nin koox kasta ay la ciyaarayaan daacadii u jaban tahay, macnaha waa usii jabaysaaba. Marka taasna waxay ka mid tahay lakiga banooniga ka mid tahay, sisakaaga ay ka mid tahay. Sisakaaga waxaa qurxinayo kooxda kaasoo hordina ha kuu jajabto, adina dhaawac inuu ku galin, bandhigaagana saas ha kusii sareeyo. Marka Liverpool daacadii waxay ku jirtaa bandhig aan caadi ahayn sanadkan. Waa kooxda ugu awood badan Yurub markaan ku dhahay mataqaanaa, waa kooxda Realka hogaaminaysa Ingiriiska, waa kooxda hogaaminaysa Champions League, waana kooxda hogaaminaysa Champions League sanadkan ku bilowday perfect record, wada badisay dhammaan ciyaaryaheeda shanta ahaa ee Champions League wada badisay weeyaan runtii. Walow caawa mucaaradka ay yes dhahayeen Ibrahim Konaté, Liverpool way badiyeen, laakiin waxay arkeen caawa Ibrahim Konaté oo dhaawac ciyaarta ku baxaya yay arkeen runtii. Ya mucaaradka waxay leeyihin yes ay leeyihin runtii. Ibrahim maalin tasaan usoo garba waysta u baxay runtii. Ya waxay leeyihin Ilaahay kan la haddii 5 bilood dii loo qori lahaa, maya sanad dii loo qori lahaa ay leeyihin runtii. Ya Ibrahim cunug dhal oo Africa waa iska jira shub waay mararka qaar. Waxa weeyaan inkastoo Ibrahim sidiisa iska isbitaal leeyahay, aniga xataa maalmo waxaan lahaa afkan ba ku hay, waxaan lahaa war waa kaas mu Ibrahim ay dhaawacmaan, waxaan jaabjabal Alisson la dhaawacamaan lahaa. War cunugan asaaba halis ah, ibtila waa gool ku jira, saanuu sanad kasta rigoorooyin u badbaadiyaa, koob liigaabiyo waxbaa lagu qaaday. Ya goolhayaal waaweyn oo maanta Yurub ka ciyaarana hal rigoor makuu badbaadinaya, Koositu ciyaar oo kale hal rigoor makuu badbaadin karo, habarteeda ka tahay cunuga siriska wuxuu qabana ma qaban karo. Hal rigoor makuu qaban kaas habeen aad leedahay cabadale meel kaga soo baxo makuu samayn karo. Yariiskan sanad kastaan aragnaa League Cupka lagu baxsadaa, rigoorooyin badbaada ayuu badbaadiya, rigoorooyina koobka lagu qaadaa waa ka ya. Marka waxa weeyaan caadi ma markii caaw Ibrahim waa baxay. Marka waxaan islaa Ibrahim, waxaan lahaa war Liverpool wax jaabijaabile laga dhaawaco, ilaa dadka muhiimka lagama dhaawaco, Ibrahim ma la soo galaan lahaa iyo ama Van Dijk ama Salah ayaan lahaa. Ibrahimkii caawada la joogaayay, bal nasiib wacan kolley waa arki doonaa kolley. Marka tan iyo 2009-kii markii ugu horreysay bay Liverpool nimankan iska dulqaadeen Real Madrid oo ay ka badiyeen. Goolka waxaa bilaabay Mac Allister, kadibna Mbappe rigoor loo dhigay, Mbappe waa khasaariyay caawa, cunugaa ka badbaadiyay runtii. Wac.
Kadib Maxamed Saalax rigoor loo dhigay. Maxamed Saalax oo aad og tahay rigoorada markuu gamayo inuu kasoo ordaayo jidka Zoobu kasoo ordaayo, ba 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 sa markuu usoo kadib uu rigoorada gamaya ya shoot markaasuu gamaa. Caawa waxa geeskuu marsiyay, xataa familkiisa way shoogeen. Maxamed Saalax oo rigooro khasaarinayo, wala ninkaan Madrida ka adag. Ninba ninuu ku dhibaya mogtahay. Ninkaan Real Madrid sidiis wuu ku dhibaya, weligiis wuu ku dhibnaa, wuu u booteeyaa, wuu yeelaa, wuu soo diyaariya, wuu ku dhaawacmaa, wuu xanaaqaa, wax kama keeno. Saas waa ya rigooro caawa isna ku khasaariyay. Kadib hal hal eber u ahayd baasha, waxaa ku daray ninkii Gakpo ahaa ayaa ku daray runtii. Marka waxa weeyaan habeen bay u tahay runtii Marangiska, yacni laga badiyay Liverpool ay yes leeyihin runtii. Ugu dambeyntii kaarku iska dulqaadeen. Inkaartan waxaa lagu dulqaaday maanta o dhan baan raggu ka xanaajinay, waxaa lagu xatiraysaa ma laha. Laakiin markii goolkooda laga dhaliyey Real Madrid laga dhaliyey, waxaanba soo qor, waxaan caawa Real Madrid foul ku jirtaa, macnaha in dhowdaan ka arkay inaysan caawa meel u socon, inaysan habeenku meel u socon waa arkaya macnaha, oo Liverpool ay ka tan badan tahay nimankan. War qaybtood hataa Madrid hal shot target maan u samayn, aadaa looga ficnaa, waa looga qalmay guushan. Ninkii ku dhaw Madrid aa ficneed beeno kuu sheegay, aadaa looga ficnaa. Yaa iska celi kara khamarjiyaashan ya? Marka waxa weeyaan waa guuldaradii saddexaad Madrid Champions League kasoo gaaraysa. Keliya labay adkaadeen Champions League seasonkan, saddex guuldaro ka hor Madrid seasonkan Champions League weligeed ever group saddex jeer laguma garaacin markaan ka hor. Iyaguna sanadkan waa ka taalaa ka war. Caawa intay joogaan mataqaanaa Madrid waxay joogaan kaalinta ugu dambeysa ya maxaa riday loogu laabto sanadkan Champions League gabi ahaan looga harayo. Waxay joogaan booska 24aad ay joogaan. Ya ka war Madrid caawa booska looga hara Champions League kan ku xigay joogtaa, PSG joogta 25 oo booska gabi ahaan looga haray Champions League joogtaba. Laakiin Real waxay joogaan booska kama dambaysta ah, hal boos u jirtaa booska Champions League looga haro. 25aad Madrid joogtaa, may 24aad joogtaa Madrid. Madrid 24aad joogtaa. Caawa Madridii Champions League haysatay ayaa kaalinta 24aad Champions League joogta. Marka waraa koobka marka Real camal ka dhigteen dadka dhan waa ceebo weyn yaaqay. Ya Man City 15aad iska joogtay aan arkay, makasoo ma laga soo durjiyay caawa 17aad la geeyay caawa Man City mujeda waa kasan waa dareemeed. Madridna 24aad bay joogtaa. 24aad Madrid haddii kasii dhacdo boseri waxay joogtaa gebi ahaan Champions League looga haray joogtaa. Maanta haddii Champions League Madrid hal boos ka dhacdo oo 25 tagto Madrid, Champions League haddii saas lagu dhameeyo Madrid Champions League xataa waa ka hartay, League xataa ma aadeyso. Yey soo sagaalka koox ugu horeeya, sideedda koox ugu horeeya si toos usoo galayaan Champions League wareega 16-ka. Sagaal wixii kasoo dambeeya ilaa iyo adiga mataqaanaa 24 nag awday ciyaarayaan. Madrid 24-tii oo booskii kama dambaysta ah ay habeenka joogaan oo gebi ahaanba ciyaaro dhan looga harayay. Marka waxa weya marada ka dhac sanadkan sagaal gool baa laga dhaliyey, sagaal bay dhaliyeen runtii. Waxa weeyaan Madrid midan oo kale weligeed maanu arkin in saddex ciyaaro groupka Champions League la garaaco. Marka waa laga badiyay habeenka. Marka Liverpool nimanka la dhahayo daacaddii nimankan waxbaa wada waqtigooday ku jiraan. Liverpool waxba lagama qaban karo, inaba caadi maha raggaano. Alistair wuxuu dhaliyey goolkiisii labaad ee Champions League buu dhaliyay, shan ciyaarood gabi ahaan Champions League u ciyaaray. Gakpo kiisi toddobaad ayuu dhaliyey micnaha seasonkan. Gakpo aba kacsanba wareeg yuulkan waana qabsaday ka war oo hadda yimaaday Liverpool ya, inaba caadi maaha. Marka waxa weeyaan Mbappe caawa waa la fadagidiyey kaliya ma laga macnaha waree ninkan frustration baa saaran. 100 maalmood ka badan ayuu Madrid joogaa, ilaa hadda sagaal gool oo meelaha la marmaraya. Waa Madrid ninkan waxa weeyaan ya xataa garbii ugu fiicnaa la saaray caawa. Van Dijk iyo meel ugu soo baxsna waa dabagediyeen. Ya yarka lahay Bradley khatar waa cunugaas waa dhaawacmay isna runtii. Arnold ma la soo gelin lahaa ka war Real Madrid laga qarana, waxaa la isleeyahay yacni yuusan garoonka gelinay salaan iyo yaa loo iljibinay cunugaas yirahdeen. Gabi ahaan ma la soo gelin. Arnold waa fadhiyay, keedku fadhiyay, ma la soo gelin. Markuu Bradley cunugan dhaawacmay ya oo yariiskan u dhaawacmay, waxa weeyaan asaga ma la keenin. Waxaa dhinac la diiday mataqaana Liverpool macnaha waxay sameynaysaa ninkan dhan bay ka kharaysay ninkan. So mar dambana dib uma ciyaaraya mugtahay labadan ilaa sanadka cusub laga gaarayo. Ya marka waa babu Madrid laga qarinayay, yaan macnaha Arnold yaan loo sheekeyn baa lis lahaa. Marka waxa weeya Madrid habeen ay ku fashilmeen meesha bay ahayd runtii. Arda Guler baana kulankii ugu horeeyey taariikhda Champions League Madrid safka koowaad ugu soo bilowday. Waa ninka la sheegay maalmihii ugu dambeeyey kooxo dibadda inay soo dalbadeen oo Spain ka baxsan laga diiday. Inaba caadi maaha yarku. Marka Madrid ugu dambeyntii waa laga badiyey. Ya waxay tan ka dhigan tahay markii afraad taarikhda Liverpool ay ka badanaysa Real Madrid, halka Madrid taarikhda Liverpool ay ka badisay toddoba jeer. Marka waxa weeyaan inkaar caawa iska dulqaadeen. Angelo Sacuudi markuu halkaa ku laabtay Liverpool wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Evertonian baan ahay." Ya soo hadda kor Everton buu soo maamulay, wuuna ku wareeray maxaa Everton geyna Ancelotti. Bal fiiri sawirkan, abow abow, sawirkan cimaamad waaye. Madrid ayaga wayaay sugba kuwaan dhan waaba hareen. Madrid u jeedaa kuwaan oyaay waree meesha maraa ku dhacday ka war. Madrid ay meeshaan 24aad laga joogaa ka war. Sanadkan meesha lagu ceeboobay. Ya marka calaa iyo xaal Courtois ninka la yiraahdo, inkastoo caawa markii dambe laba laga dhaliyay runtii, markii qaybtood eber ku dhumaatay waxay iska dhigneed 25 shoot oo Liverpool ciyaaryahanadu ku tuureen, Courtois 23 ayuu ka badbaadiyey, yacni 23 ayuu ka badbaadiyey runtii. Habeenka qaybta koowaad saddex uu ka badbaadiyey, taasoo ka dhigneed mataqaanaa ninkan shan ciyaar lasoo dhaafay yaa in ninkan ay keliya ka dhaliyeen laba gool. Wuu ku adkeeyey. Wixii ka dambeeyay qaybtooda laba dhalin mugta, wixii ka horreeyay qaybtood baan ka hadlayaa oo uu ka badbaadinaya saddex fursad uu ka badbaadiyey. 25 shoot ay ku tuureen, 23 uu ka badbaadiyey, keliya laba gool bay ka dhigeen Liverpool. Marka Courtois ayaa ku adkeyn jiray. Mucaawa boor baa loo soo dhejiyey, maadaama todobaadkan uu yidhi anigu Liverpool inay ii cumadaan ma rabaan camal yaa familkiis way jooga. Habeenka walow penalty uu khasaaray, Bale hataa caawa garoonka Anfield la keenay. Waxaa madax maa Liverpool ugu galaysay, waa ninka hadda ka hor gool hay Liverpool markuu argagaxay ku baashaalay weeyaan runtii. Rafael Nadal baa xataa caawa joogay, maadaama Madridista uu isagu taageer u yahay. Xataa Camavinga Madrid kasii dhaawacmay, iyagana sanadkan cuqubaha haysata. Marka waa kaayo caawa Martinez iyo Aston Villa waxaa la arkay iyana runtii in Martinez labadiisa abaalmarin ugu dambeeyay shin uu kusoo bandhigay garoonka, maadaama uu yahay goolhayaha ugu fiicnay labadii sano ugu dambeeyay Bruno isaga la siiyey. Everton, maxaa la yidhahdaa, Aston Villa iyo Juventus waxay galeen 0-0 bay galeen runtii. Ka waxa weeyaan caawa Champions League waa ka habeen cidna isdhehaysi ma ahan, laba nin oo weyn baa hal laga badbaadinaya penalty, Mbappe iyo ninka la yihahdo Maxamed Salah oo lagu tashtay goolooyinkooda. War maalin Haaland baa laga qabtay oo Champions League isna halis ahaa. Marka caawa Champions League xaalkiisaas uu ahaa. Midda kale, khamiisleydii baa saacadaha dambe, saacadaha soo socda soo galaysa. Champions League waa baxeen, Europa League leeyaa soo galaysa iyo khamiisley Chelsea iyo Man United baa soo gelaya. Tababaraha Manchester waxaan arkaya isagoo dhahaya Yoro waxa weeyaan tababar kusoo laabtay, laakiin ciyaarta ma ciyaarayo, Martinez aa ciyaaraya, laakiin Maguire nooma ciyaarayo weli. Xataa wuxuu sheegay Højlund iyo Zirkzee iyo Rashford in looga baahan yahay inay goolo la yimaadaan, waa in goolol ayaa looga baahan yahay. Xataa Bruno Fernandes gool baan kaara wuri, macnaha kooxdiisa gool bay ku dhiban tahay mogtahay. Nimankan la yirahdo hataa Spurs gool hayooda Vicario ayaa dhowr isbuuc ka maqnaanay, dhaawac baa soo gaaray. Marka waxaa goolka u gali doona xataa ciyaartii Man City, isagoo dhaawac buu ku ciyaaray xataa ciyaartii Man City. Marka waxaa goolka geli doona odaga Foster la yirahdo, 3 sano jira oo keliya afar ciyaar kooxda u ciyaaray 18-kii bilood ugu dambeeyey. Marka taasna waa tayo xilli Manchester haddaan kusoo laabto, macalinkeedii kumeel gaarka ah Nistelrooy tababaraha laga dhigaya Leicester saacadaha soo aadan. Kulankii ugu dambeeyey Leicester ayuu garaacay, iminkuna Leicester t ayaa tababar ka dhignaysa le runtii. Golden Boyga saacad ugu dambeeyay, xidig ugu fiican adduunyada da'yarka, waxaa haddana marka loo doortay Yamal oo maalin loo doortay abaalmarinta Ballon d'Or loo soo doortay da'yarka ugu fiican. Golden Boyga ayaa loo doortay runtii kan ugu fiican dunida. Waxa uu noqday cayaaryahan kaloo Barca abaalmarinta ku guuleystay. Daa'irada Barcelona ayaa taariikhda ama xidiguhu Barcelona ayaa abaalmarintan ugu badan taariikhda oo ku guuleystay in ka badan cid kasta. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu farxsan uu leeyahay, saaxiibadiisi ayuu ugu mahad celiyay. Midda directorka Man City iminka tegaya Spanarka ah ayaa loo doortay directorka ugu fiican. Jorge Mendes ilaa hadda waa socdaa ka war, wakiilka ugu fiican ba isna loo doortay. Toni Kroos waxaa loo doortay abaalmarinta Golden Player Award baa loo doortay oo lajinada u codeeyay kadib season fiican uu kusoo qaatay kooxdiisii. Marka taasna waa tayo xilli Suarez uu Inter Miami heshiiska u kordhiyey. Messi sanad dhaweyd ninkan markuu ka haystay, xataa markuu dhaawacna Messi ninkan kooxda jiidayay, ninkan kooxda wax badan uu qabtay, dhowr 20 gool buu dhalay runtii. Sanad kale wuu lasii joogaya kooxdaasu. Marka waa kaayo asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.